Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan inaba caadi maahan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa khudbad ay jeedisay Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waan ognahay inay joogto dalkaas Mareykanka, ayna ka tahay xubnaha ugu muhiimsan ee markii la fiiriyo golaha Congresska ay ka mid tahay oo xildhibaan ay tahay. Marka xildhibaan ka tirsan ay tahay, marka khudbad ay jeedisay iyo dhibaatada ay usoo martay iyadoo ka hadlaysa arrintaasi, iyo sidoo kale processka ay soo martay markii ay noqonaysay, ayadoo dadka ay lahaayeen arrintan ma noqon kartid oo ilmahaaga korso, balse maxay ku jawaabtay iyada? Maxayse dhahday? Maxayse khudbadeeda uga hadashay? Maxayse ku booriday Soomaalida ku nool dalkaas iyo Maraykanka ama halkaas iyo Maraykanka? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku ogaado iyo arrimo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Ee soo dhawaada asxaabta. Haddii aad nagu cusub tahay, mar walba waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe aa saarto. Muuqaalkana waa dhiirigelin, like waa dhiirigelin. Ee muuqaalka like garey, dhiirigelin weeye, waxba kaama dhibaysee, like-ta saar muuqaalka. Marka intaas kadib, asxaabta, soo dhawaada. Marka muuqaalkeeda ama khudbadeeda ayaa waxyar isla daawan doonaa. Dan kadib adiga mar walba oraahdaada waa ii muhiim. Qaybta commentiga oo si kula wadaag, siina share garee muuqaalkan. Bal ila daawada marka ugu horeysa horta. Waa soo dhaweyntii sida looga sacbiyo waa ujeedaa. Macnaha waxaa lagu soo dhaweynayaa masrax, masraxa lagu soo dhaweynayaa si macnaha ay uga hadasho. Sacbisaa dhaca, sacbis. Haye, aan kusii socno marka.
Okay. Thank you. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in caawa aan waqti idinla qaato. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaheen oo hadlay. Waxaan si gaar ahaan ugu mahad celinayaa Munira. Munira 2 weeks ago ay iigu imaatay Washington DC, xafiiskayga igu soo booqatay. Aadaan ugu farxay in aan arko qof Soomaali oo tartamaya ama aan guushiisa la hubo oo reer Minnesota ahayn. Waxaan u malaynayaa hadda annaga reer Minnesota haddii aan nahay, meel kasta aan fiirino waxaa joogo qof Soomaali ah oo na matalo. Haddii aan ka fikirno school boardka aan kusoo bilownay, walaalkeen Ilaaha u naxariistee Xuseen Samatar uu noogu fadhin jiray, wuxuu ahaa qofkii annagoo dhan jid weyn noo furay oo na tusiyey inaan tartami karno oo isku tashan karno annaga. Waxaa ku xigay Keith Ellison oo aan u dirsanay Congress oo muslimnimo noo matalayay. Waxaa noogu xigay walaalkeen Cabdi Warsame oo city councilka qofkii ugu horreeyey noqday. Maanta waxaan haysanaa Caaisha oo muslimad ah oo hadda hadashay, reer Bakistani waaye. Waa gabar yar, 25 sano xataa maynan gaarin. Aniga campaignkayga ay managerka ahaan jirtay, hadda waa city council woman. Waxaa kalooto city councilka noo fadhiyo Jamaal Cusmaan oo wiil Soomaali ah. Aniga markii aan u tartamayay state representative, dadka badanaa maynan aaminsaneyn. Waxay dhihi jireen, "Waqtiga maxaa iskaga dhuminaysaa, Ilhaanay? Ma kuu suurtagelaysa, waqtiga maxaa iskaga dhuminaysaa? Ciyaalkaaga iska korso, ilmo yar yaraa haysataa, walaaley, ilmahaaga iska korso." Waan ogaay in ay suurtageli karto. Idinkoo dhanna waad aaminteen, waad ii garab istaagteen. Ilaahayna guul uu nagu siiyey aniga in aan fursaddaasayti aan
Meesha aan rabno waa halkaa. Marka waxaan lahaa, mataqaanaa, mar walba horta dadka waxay ku dhahayaan, "Waxaan ma samayn karti, waxaan ma qaban karti, waxaan ma gaari karti." Macnaha waxay kaa dilayaan, dismoral ay kaa dhigayaan, ma fahantid? Marka waxaa lagaa rabaa marka adiga mar walbo dadka waxay ku dhahaan maahane, hadafkaaga meesha kuu cad oo hadafkaaga uu yahay mar walba inaad fiiriso. Mar walbo adiga damoo Aad fiiriso hadafkaaga iyo waxa ujeedid macnaha ama kuu muuqda iyo inaad gaari kartid haddaad dadaasho waxaasi, hadday kuu muuqato oo hadaf aad leedahay ay kaa go-an tahay adiga, run ahaantii waxaa hubaal ah inaad waxaas aad ka miri dhalan doonto. Laakiin mar haddii aad fiiriso hadalka shakhsiyaad waxaa jiro ku dhahaya arrintan macquul maan, ma samayn kartid, oo aad fiiriso oo aad adiga aad dadkaasi aaminto oo waxaa ma samayn kartid niyadaada aad ka dhaadhiciso, waxaa hubaal ah inaadan waxaa samayn karin, horumarka aad rabtidna hadhowda inaadan gaari karin. Please, arrintan waa point aada u muhiima run ahaantii oo taabanaysa xag siyaasad ah, xag shaqsiyan qofka macnaha wuxuu qabsan karo, qof walba macnaha way taabanaysaa tan. Marka aan sii wadno marka muuqaalkeeda.
Helo. Alxamdulilah, maalintii aan go'aan ku gaaray in aan Congress u tartamo, Keith Ellisonna uu yidhi Attorney General aan u ordaayaa, waxaan xasuustaa Soomaali badan qaar qolkan ku jiro oo dhahayo miro guntaada kuugu jiro mid geed saaran looma daadiyo. Kulligood waxay dhaheen, "Walaalayaalow, dhegaysta, Keithna kursigiisa ha ku fadhiyo, Congresskiisa ha naga joogo, adigana meeshaada fadhiyo, state representative noo ahaaw. Hal kursiyaan haysanaa, kaasna hal kursiyaan haysanaa, yaanan dheelin." Alxamdulilah, Ilaahay go'aan gooni uu leeyahay. Annaga waxbaan ku tashanaa, laakiin Ilaahay taladiisa waa mid gooni ah. Ilaahay wuxuu ogaa in aniga ay iga dambayn doonaan Hodan Xasan oo state representative noo ah, in Maxamuud Nuur uu iga dambayn doono, in Cumar Faatax aan doonan doono, in alxamdulilah maanta saddexdoodii oo kursigoodii ku fadhiyo laba kaleeta aan ku darsanayno, Samakaab iyo Zaynab ay socdaan. Taasna waxba maanan ku weynin oo waxbaa noogu saa'iidaya, ilan anigana Congress waa ku raayay, Keithna Attorney General wuu noo noqday. Marka maanta aan isweydiino sababta annaga codkeennii qalqal uu ugu jiro, sababta Keith Ellison uu maanta Soomaali u baryaayo, uu Soomaali u dhahaayo, "Kaala ii soo baxa, sidii aniga kursiga aan ku fadhiyo aan idinkugu sii fadhiyo, idinku matalo." Qofka keliya Muslin ah Minnesota keliya aanan ahayn, waa meel kasta America. Hal qof Muslin ah Attorney Generalka ah, waa Muslimka jagada ugu weyn America ku fadhiyo. Marka ma ahabo inuu Keithna baryo annaga, waxay ahayd in saf dheer aan galno oo annaga aan Keith dhahno, "Goormee kuu soo codayn karnaa? Intee mari karnaa? Yaan register garayn karnaa? Meeqa lacagaa u baahan tahay?" Keith maanta inuu lacag dadka baryo, Keith maanta inuu cod baryo, Soomaali iyo Muslim uu ka baryo, waa wax calool xumo ah aan loo dulqaadan karin. Inta keliya intaas ay ku suurta gashayna waxa waaye dad kastoo aniga mana idinka xishoonayo canyaasiin ah waxaa laga soo dhaadhacsiiyey in annaga dadkii Muslimkana matalayay oo aan rafaadka Ilaahay ogaa aan u soo galnay in maanta aan helno Minnesota inay noqoto statekii dadkoo dhan tusaale u noqday. Maanta annagii inaan noqono dad tuugtamaayo, dad laga dhaadhacsiin karo, dad walaalkood ah, ku jinsi ah, ku diin ah, oo inta Ilaahay ogaay rafaad u soo maray oo noloshoodii badbaad u laa, oo maalin Ilaahay keen la caynaayo oo joornaal kasta xumaantooda lagu soo qoraayo daraaddeen Muslimnimo jinsi ahaan ay nagu dafaacayaan, in maanta annagana laga dhaadhacsiiyo kuwanaa noo daran, say ku suurtageli kartaa? Aniga adaan kugu abtirsadaa. Turjuwaan may u baahan tihid marka aniga ila hadlaysay? Hadda Soomaaligayga aad ugu sii fiicnaadaybo. Aniga turjuwaan igama baahan tihid. Fiiri, maanta jidkaas haddaa maraysid, aniga aan kaa soo horbaxo, wixii aad rabtid oo calooshaada ku jiraa ii sheegan kartaa. Maxamuud hadduu kaa soo horbaxo, wixii aad rabtid oo calooshaada ku jiraa u sheegan kartaa. Hodan hadday kaa soo horbaxdo, wixii aad rabtid oo calooshaada ku jiraa u sheegan kartaa. Ma haysataa dad kaleeto oo saas kuu yeeli karo?
Qof kasta waa inaad turjubaan u raadsatid. Fiiri, 100 Republican ay wataan, 100 Republican ay wataan oo waxay ku leeyihiin kaali u codeey. Turjubaanay soo ijaarteen oo Soomaaliya oo annaga nagu abtirsado. Marka beri markaa adiga wax ka doonanaysid, turjubaana u baahan tahay. Ma annagii oo haysano qof annaga aan u tagi karno oo codkeena ugula hadli karno, afkeena ugula hadli karno oo danaheena already og, ma nalaga dhadhacsiinaa maanta qof kale ku bedel oo qofkaaga turjubaanayo? Ma nalaga dhadhacsiinaa maanta qof kale ku bedel oo aad baryaysid oo aad dhehaysid, sheeko dheer aa u gelaysid, aniga waddan hebloowaan ka imaaday, saanii saan waayo afaarahayga, dhibkaanaan qabaa, ciyaalkayga iskoolka saanaa loogu dhibaa because qamaaray xirataa, qamaarka aan kuu fasiro? Maxaan ka hadlaynaa? Maxaan ka hadlaynaa? Minneapolis ciyaalkeena iskoolka ay dhigtaan maanta waxaan haysanaynaa laba school board member. Haddii iskool iyo ciyaalkaaga iyo waxaa laga dhaadhacsiinaa lagu dhahaayo, laba qof aa kuu joogo oo afkaaga aa ugula hadli kartid oo hooyo iyo aabbe ah. Cabdool wiilashiisa ayaa dhaweyta dhowr albaaba ila garaacayeen, wiilkayga u eg yihiin. Uma baahan tihid qof inuu kaaga turjubaano Cabduul markii uu kuu fadhiyo city councilka, I mean school boardka. Soo ma aha? Ciil badan ay ahaay. Muxuu ciil badan i ahaan waaye? Ma aha anigu qof Soomaali ila tartamaayo, Keith hadduu uu la tartamayo nin kale oo Muslin oo Soomaali ah, waan fahmaynaa wax gorgortan, waa isjiijiidan jirnay, okay, waay kaas. Laakiin waxaas kama hadloyno. Waxaan ka hadloynaa guul aan gaarnay annaga oo adduunyada oo dhan tusaale ay noo arkaan. Aad maanta rabtiin inaad daadisiin. Maxaad u daadinaysiin? Dadaa wax idinka dhaadhacsiinooyo. Su'aal badanaa jiro dadka markay i weydiiyaanaan rabaa kastoo yar inaa idiin taabto. Maxay dadkaan idiin qabteen? Su'aashaasaytii waa su'aal kistoo jahwareersan. Waxayna u jahwareersan tahay, ma qofka waxbuu kuu qabtay mase adaa og mase ma ogtihid? Fiiriyaa, aniga shaqaalaan ahay, city councilka aan u shaqayn jiray. Meeqa qolkan ku jirto aa xasuusato 7 sano ka hor in maqaayadaheena loo oggolaaday Ramadaanka intii ay rabaan habeenkii inay furnaadaan?
Okay, intana boos noo dhahay. Marka waxay ka hadlaysaa marka waxqabadkii dadka ay u qabteen. Macnaha waxaan u malaynayaa waxaa lagu qabsaday in macnaha waxqabad muuqda aysan qaban. Arrintaas ayay ka hadlaysaa. Marka waxay leedahay marka, miyaanan anaga wax nii qabanin oo miyaanan waxaas iyo waxaas idiin sameynin oo waxqabad maxaad u taqaaniin idinka, iyadoo ka hadlaysa. Marka meelaha qaar run ahaantii markii aad fiiriso dowladahan oo horumaray, markii aad fiiriso, qofka waa lagu qabsan karaa waxqabadka. Macnaha maxaa noo qabatay? Maxaa waaye waxaa noo qabatay anaga? Hadhowdii maxaan kugu soo saari karaa xilkan? Laakiin markii aad imaato Soomaaliya oo kale, markaa imaato ayadoona waxqabad iyo waxaas aysan jirin, oo qofka xildhibaanka ah ama qofka wasiirka ah oosan dadkiisa soo hor fadhiisan karin, oosan u qabsan karin waxa macnaha ummadda uu u qabtay ama meesha uu ka soo jeedo wuxuu u qabtay adoon ugu qabsan karin, oo marba haddii la magacaabo, xilka loo magacaaboba, bas, hada wasalaam, markaasaa kugu dambeysa, markaas aan iskaga dambeyso. Haddana waxaa is arkaysiin markii haddana uu xilka uu rabo inuu macnaha uu haddana markuu haddana tartan uu soo galo, macnaha xilka haddana tartan markuu usoo galaayo, markaas haddana is arkaysiin. So run ahaantii waa pointiyada ugu muhiimsan markii la fiiriyo qofkan markii mas'uul dowladeed uu yahay, in dadka ay qabsan karaan ama guddi ay soo dirsan karaan, ay qabsan karaan ninkan oo ay la kulmi karaan shakhsigan, maadaama uu ka soo jeedo meeshaasi, ama gobol ha ahaado ama magaalo ha ahaado ama ha ahaado tuulo yar ha ahaado, uu ka soo jeedo, in dadkaasi ay qabsan karaan, ay dhihi karaan: anaga maxaa kusoo kordhisay tuuladeena ama magaaladeena ama gobolkeena? Maxaa kusoo kordhisay? Maxaa u qabatay? Then qofkaas waxaa la rabaa marka inuu dadkaasi ka jaahil bixin karo su-aasha ay qabaan, uuna qancin karo. Haddii uu qanciyo dadkaasi, uu ka jaahil bixiyo, uu ka jaahil bixiyo, run ahaantii wuxuu noqonayaa hogaamiye. Hadhowdiina dadkaasi codkiisa weysiinaya ama way u codeynaya. Marka asxaabta, waa kaas. Intaan ku kulmayno muuqaalka xiga, sida iyo ammaano Allah. Bye bye.